Dadka reer Puntland intooda badni waxa xun iyo wax wanaagsan waa kala garanayaan. Ka hadli mayno dad kooban oo Siciid ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato, laakiin inta kale waa arkaysaa. Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo iyo marxaladda hadda dalku marayso. Arrinta doorashooyinka socda, hadda ka horna waan ka hadlay maalin dhoweyd, haddana waan sheegayaa. Hadafka laysku hayaa ma aha councilska, ma laysku hayo. Cid isku haysa doorashada councilka ma aha. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax garanaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in Siciid la keeno miiska wadahadalka, lagana wada hadlo labada qodob oo laysku hayo, labadaas qodob oo ah dastuurka iyo 8 January oo muqadas ah, inay sideedu u dhacdo, inay muqadas tahay labada qodob in laysku hayo. Haddii labada qodob laga wada hadlo, cid councils ka wada hadlaysaa ma jirto, cid councils haysataana ma jirto. Doorashooyinka degmooyinku inay dhacaanna wax macno badan ah oo diidma ah ma jirto. Wax fara badan oo qaladaad ah, wax fara badan oo ummad la isku diray, wax fara badan oo qabaa'il ree hebel baa kaa badan la yidhi, wax fara badan oo been la sheego gadaal ka soo bixi doona, waxaas way leedahay iyo problemskeeda way leedahay, laakiin cid haysataa ma jirto. Waxaa ka horaysa in madaxweynuhu soo fadhiisto oo wadahadal ka galo waxa laga cabanayo, inuu wadahadal ka galo. Hadduu diido, mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Internationalka, isimada, waxgaradka, dowladda federaalka waa ogaanayaan in cidda wax diidan, war sharciga aan ka wada hadalno iyo dastuurka aan ku wada hadalno, cidda diidan Siciid Cabdullahi Deni weeye. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedan isagaa.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.